Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal waxa uu ka soo saaray dagaalkii maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaana waxa uu ugu horreyn uu tacsiyeeyay dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoona u rajeeyay dhaawacyada inuu Alle u boogadhayo, sidoo kalena caafimaad degdeg ah siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay gargaar caafimaad iyo taageero bini'aadantinimo gaarsiisay dadka ay saameeyeen xaaladda ka taagan gobolkaasi, isagoona sidoo kaleeto kula ballamay amaba kula dardaarmay in si dhaqso ah loogu gurmado dadka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto faray ciidanka ka tallaabay xuduudda dalka aan deriska nahay ee Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadoodii, isagoo xaqiijiyay in aysan jirin cid ciqaab la marsiin doonto amaba cid ciqaabi doonto, isla markaana loo ballan qaadayo badqabka iyo nabadgelyadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa xiisadda gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoona aada ugu nuuxnuuxsaday in si degdeg ah loogu gurmado dadka ay dhibaatada soo gaartay. Madaxweynaha hadalkiisa ayaa u muuqato inay jiraan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, isla markaana ku go'doonsan gudaha waddanka Kenya, isagoona u ballan qaaday inaysan jirin cid tallaab ka qaadi doonto ama la dagaalami doonto, isla markaana waxa uu ka codsaday ama uu u soo jeediyey inay ku soo laabtaan waddankooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.